Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel TV, ayaa waxaanu ugu horreyn xogayaha wax ka weydiinay caqabadaha hortaagan in degmada Caynabo ay ka gudubto darajada C, islamarkaana ay u gudubto darajooyinka B, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland aanay haba yaraatee kor uga qaadin darajada C degmada Caynabo. Waxaana xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo uu ku jawaabay.
Wallaahi arrinkaas waxa weeye, arrinkaas arrin jira weeye, aad iyo aadna uga xunnahay run ahaantii. Waxa weeyaan iyadoo golaha wakiiladu, qolada hadda haysa xukunka ama mas-uuliyadda golaha haysa, ay tahay meesha ay ka soo baxeen kow, degmadanina ay aqoonna u leeyihin oo ay tahay degmo aad iyo aad u ballaadhan oo dhulkeeda iyo baaxaddeeda iyo dadkeeda iyo dunyadeeda iyo xoolahooda aad u ballaadhan yihiin. In maanta haddana ay ku dhawaaqaan golaha wakiiladu gobolka Saraar, degmada Caynabo waxaanu ka dhignay C, aad mid iyo aad aanu filaynayna maaha, waana nasiib darraan qabaa runtii. Haddana kolleyba waata gacanta lagu hayo. Waxaan leeyahay arrintaasi mar labaad iyo idinka bariiqan, sababtoo waxa weeyaan dee Caynaba kolleyba A iyo B ba way iska noqonaysaa, laakiin waxa weeye ha ku magac xumaysanina odhan lahaa idinkuyo lama qarin kare, meesha meel la qarin kare da maaha, mana lihin darajo aanaan lahayn ama degmadu lahayn hala siiyo ma lihin, laakiin wixii ay u qalantay ee xukuumaddu ku qiimaysay ee dadka iyo waxgaradku ay ku qiimeeyeen ayay mudan tahay golaha wakiiladuna maaragtay inay ansixiyaan. Marka hore tiyan aan ka hadlayay darajada degmada, xukuumadda way baas garaysa, garoonkii dhalinyaradu ku ciyaarisayna way baas garaysa, intaba miisaaniyadii baa la geliyey oo balseeskii dowladnimada iyo xukuumadda waa la mariyey, waa la dhammaystira. Haddana weli may fulin. Waxaanu filinaa oon qoladaa baarlamaanka dee iyaga darajadaa iyaga laga sugayaa bal meesha ay dhigaan.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaanu wax ka weydiinay sababta ay u iftiimin waayeen jidadka iyo shawaaricda magaalada Caynaba oo xilliyada habeenkii ah qaar mugdiya, islamarkaana ay dowladda hoose ee degmada Caynabo ay hore ugu ballan qaaday inay iftiiminayso. Waxaana xogayuhu ku jawaabay sida tan.
Qodobka labaad ee xagga laydhka, magaaladu dee laydh way leedahay runtii. Waxa weye khayr Allah siiya Beder ba laydhka Beder, shirkadda Beder la yidhaaho ayaa day and night ku xidhan. Way jiraan wadooyinkana, waxa weeyaan dhowr jeer baa arrintaa la iska xilsaaray oo dowladda hoose iyo waliba runtii waxa weeyaan dhalinyarada degmaduba intay iyagu sabaabuleen, dowladda hoosena qaybteeda qaadatay oo lagu xidhay koonayaasha ilaa iyo waxa weeyaan ceelka Dhible la yidhaho ilaa koonaha loo saaray. Haddana de wuxuu waa waxa guluub weeyaan, wuu dabayaa oo in la daba joogo markasta u baahan yahay, markasta in lagu celceliyo u baahan yahay. Insha Allah iyagana haddii maadaama sanadkiiba hadda gebageba yahay, waxaanu jeclahay intaan sanadku dhammaan inaanu dib haddana bal systemkii hore ama guluubadii hore lagu xidhay, maadaama resistance la arkay, aanu dib haddana uga bedelo, ka shuuraysano nahano maxaa sii waari kara haddii Ilahay ka dhigo laydhkaa.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxa uu sheegay in baahida ugu weyne ka taagan degmada Caynabo ay tahay biyo la'aan.
Waaweyne runtii waxa weeyaan degmadan hadda aan u baahanay wax lakala qabto, magaalada baahida ugu weyn haya waa biyo la'aan, waa biyaha macaan wey. Baahida ugu weyn ee bulshadu ay qabtaa waa biyaha macaan. Sababta waxa weeye maadaama ay dad danyar ay yihiin, fursada biyaha waxaa la siiyaa markay ugu yartahay 15,000. Meel ay ka joogtaan fili maayo biyaha macaan inay yihiin. Nolosha koowaadna waa markay ugu jaban yihiin wey, waa nolosha koowaad ee maaragtay degsiimada dee qofka noloshiisa maalin kasta uu dheeri u baahan yahay. Sidaa awgeed in badan baa arrintaa laga hadlay, in badan baa laga hadlay, in badan baa laga hadlay biyo macaan si loo heli lahaa, way suuroobi weydi, ilaa iyo hadda ma suuroobin. Hadda waxaanu hindisaha ugu jiraa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, sanadkan soo socda in dowladda hoose iyo shacabkuba ay isugu tagaan sidii biyo macaan loo samayn lahaa oo loo qodi lahaa dhaam weyn oo horta waxa weeye lagu meel gaadho oo dee baahida qayb ahaan lagu rido ayaanu ku tala jiraa haddii Ilahay idan ka dhigo.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.